Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Weligaa lacag ma khasaartay ama ma ku weyday stock marketka? Hadday jawaabtaadu haa tahay, keligaa ma tihid. Waxaa la sheegaa in 70% ilaa 80% ay dadku ku khasaaraan marka ugu horeysa ee ay maalgashadaan stock marketka. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sababaha keena inaad ku khasaarto ama inay lacagtu kaaga gubato suuqa stock marketka. Balse intaynaan u gudagelin muuqaalkoo dhammaystiran, haddaad tahay qof xiiseeya arrimaha personal finance iyo sidaad u maalgashan lahayd suuqyada stockga iyo crypto, fadlan nagu soo biir. Khaladka koowaad ee dadku sameeyaan waa inuu qofku ku iibsado shareskii qiimo sare, balse hadhow uu ku iibiyo qiimo hoose. Sababaha taa keenta waxaa ka mid ah qofku markuu ku cusub yahay suuqa stock marketka ama uu iibsado shareskiisii ugu horreeyey, waxaa laga yaabaa inuu maalin kasta u eego halka uu marayo ama qiimihii halka uu marayo stockga. Marar badan suuqa stock marketku hoos buu u dhacaa ama kor buu u kacaa. Qofku markuu suuqan ku cusub yahay, mar kasta oo uu accountkiisii fiiriyo ee uu arko inuu casaan ama negative uu yahay, waxaa ku dhaca panic. Wuxuu arkayaa lacagtiisii oo ah -100, -200.
Oh no! What?
Qofkii wuxuu is odhanayaa, "Waxba waxbay dhaantaa ee intaanad wada khasaarin ama lacagtaadoo dhani ayna kaa wada gubanin, iska qaado loss yar oo iska iibi shareskaagii oo dhan." Balse sidaynu hore uga soo hadalnay, ilaa aad shareskaaga iibiso, faa'iido dhabana weli maad helin, khasaare dhabana weli kuguma dhicin. Si aanad ugu go-aan qaadan maalinba halka uu marayo qiimaha stockgu, waxaad u baahan tahay inaad raacdo istaraatiijiyadda loo yaqaano buy and hold, oo ah shareska markaad iibsato inaad haysato oo aanad iska iibin muddo dheer haddayna jirin xaalad deg deg ah.
No, I'm not selling.
Markay noqoto maalgashiga stock marketka, waxaad u baahan tahay inaad ku xisaabtanto 5 sano, 10 sano iyo muddo kasii dheer. Suuqa stock marketku aada buu isku bedbedelaa, aadna kor uu ugu kacaa, aadna hoos uu ugu dhacaa. Markaa waa inaad yeelataa calool adeyg iyo samir aad kaga midho dhaliso qorshahaagii maalgashi. Khaladka labaad ee dadku ku khasaaraan, weliba markay cusub yihiin, waa stock trading. Haddaynu yaro sharaxno, stock trading waa marka aad shareska aada u iibsanayso si aad markiiba usii iibisid, kabacdina aad faa'iido deg dega uga samaysid. Weliba dad baa sameeya waxa loo yaqaano trading on margins, oo ah inaad lacag amaaha ka qaadato brokerka, kabacdi aad shares kusoo iibsato, shareska aad sii iibiso, dabeeto faa'iidada inaad adigu qaadato, brokerkiina aada lacagtii deynta aada u celiso. Balse sidaa perfectiga ah mar kasta uma shaqaysto, waayo guarantee ma aha inaanu qiimaha stockgaasi uuna hoos u dhacaynin. Haddii qiimuhu hoos uga dhaco intii aad markii hore kusoo iibsatay, laba khasaare ayaa kusoo gaadhay, oo ah inaad deyntii lacagtii aad soo amaahatay ee brokerka aad kasoo amaahatay inaad dib ugu celiso, interestka ama faa'iidadii uu lacagtaa brokerku saartay inaad bixiso, iyo faa'iide la-aan oo adigii kusoo gaadhay. Xiladani waa sidii gambling ama khamaar. Gamblingna kuu noqon mayso qorshe dhaqaale ama maalgashi. Aaminin ama ha raacin get rich quick schemeska. Waxaad u baahan tahay inaad dejisato qorshe dhaqaale oo long term ah, kabacdi kaas uun raac oo ha ka leexleexanin. Maalgashiga stock marketku ma adka, balse dadka ayaa adkeeya. Waxaad u baahan tahay inaad doorato simple ETF ama index fund aan lahayn feeyo aada u fara badan. Si joogtaa u maalgasho, muddo dheerna sii oo ay lacagtaasi kugu shaqayso. Berri ka maalin waxaad arki doontaa adigoo milyaneera. Way jiraan sababo kale oo keena inuu qofku ku khasaaro maalgashiga stock marketka, balse maanta intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen muuqaalkeenna maanta. Wixii su-aalana waxaad noogu reebi kartaa commentska. Ballanteennu waa xorriyadda qaada.